Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Muqdisho ee dhulboobka la xiriira oo aada usii korortay iyo qoysas badan oo ka cabsi qaba in guryahooda laga dumiyo toddobaadyadana soo aadan. Qaar ka mid a qoysaskan oo ku nool xaafadaha Muqdishona degniino ayaa la gaarsiiyey. Wasaaradaha ay quseeyaan goobaha qaar ee la duminayo wasiiradooda maalina lama arkin iyagoo fagaarayaal taagan oo ka hadlaya arrintan. Maxaa u sabab ah? Waa dood weyn oo taagan oo baraha bulshada aada u gilgilaysa. Mucaaradka waxay ku mashquulsan yihiin diyaarinta doorasho iyo kicin bulsho iyo dhaqdhaqaaq xoogan oo ay magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka ka wadaan oo natiijadiisa durbadiiba la dareemayo. Kulamo ka socda dhulka barakaysan ee ay isugu tageen siyaasiyiinta badan inta badan, islamarkaana looga arinsanayo xaalka wadanka. Lafta Gareen iyo waxaa heshiiyey Daahir Amiin Jeesow oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Horey ayayna labadooda si xoogan hawada isaga weerareen. Dhalinyaro mucaarad ah oo reer Muqdisho ah ayaa mar kale fagaarayaasha kasoo muuqday, kuwaasi oo weeraray dowladda federaalka Soomaaliya kuna dhaleeceeyey in ay dowladda dhibaato fara badan wado. 15-ka Meyna ay ka dalbanayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay doorasho heshiis lagu yahay qabato.
Haddii 15 May la gaara, maxaa dhacayo? Waxaa u malaysaa ereygaas in dowladda iyo shaqaalaheeda kuwa xilalka ku haya inay dadka caayaan inay dhibaateynayso. Ma ka hadlayay dadka aqoontooda iyo aragtidooda ku shaqaysto, laakiin kuwa xilka ku haya inay dadka caayaan, waxaa u malaysaa 15 May markii la dhaho inay xoogaa dhibayso. 15 May kadib maxaa dhacayo? Anaga waxaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyaradii gobolka Banaadir aan nahay, magaaladeeniyaa joognaa, meeshaanaa wax ku baranay, xarunteeni waaye, waa meeshaan ku barbaarnay. Haddii 15 May la gaaro oo mudaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaartay.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Aynu ka hormarnee dhulboobka magaalada Muqdisho waa uu soo jiitamayey tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay 15-kii May 2022-kii. Isla dowladdii hore ee Madaxweyne Xasan waxyaabaha sumcad darrada weyn ku riday ayay arrintan qayb ka ahayd. Dhulal ganacsata la iska siinayo, saraakiil ciidan la siinayo, xildhibaano la siinayo, dad dan qoys ay kala dhexayso dowladda. Way taagneyd ilaa iyo 2012 ilaa iyo 2016 way taagneyd. Haddana arrintan way taagan tahay magaalada Muqdisho. Arrintan waxay u keentay dhaqaale xumo aada u xoogan magaalada Muqdisho. Qofkii reer Muqdisho i daawanayna markhaati iga noqonayaa, busaarad weynaa ka jirta magaalada Muqdisho. Dadkii xaalad gaajay wajahayaan. Haddana markaad fiiriso dowladda Soomaaliya, warbixinada ay soo saarayso waxay leeyihiin GDP-gii waa kordhay oo dakhligii dadka soo gelayay ayaa kordhay, dakhligii dowladdana waa kordhay leeyihiin. Laakiin dadka markaad la hadasho, qof kastaahi busaarad ayuu ka cabanayaa, shaqo la'aanaa jirta, kii shaqaynayana lacagaha kuma filna, sicir barar ayaa jira, guryihii waa qaali, miciishadiina waa qaali. Dowladdana canshuuro tiro badan ayay soo rogtay oo shalay ugu dambeysay ganacsato diyaarado kaga soo qaatay Imaaraadka Carabta agabyo ay iibin lahaayeen oo garoonka la keenay ayaa lagu xiray lacag 19 ilaa iyo 25,000 oo dollar ah gudaha garoonka, iyadoo la sheegay qoyska Madaxweyne Xasan dad ku jira in hawshaas ka dambeeyeen. Sidoo kale dekadii culays badan dhowr jeer ayay mucaaradka ka keeneen, banaankii culays badanaa ka jira oo dowladdii culaysyo fara badan dad ku dhex jira ayaa dadkii kale ganacsatada saaray. Guryihii canshuuraada laga qaadaa, gurigii canshuur bixin waayo waxaa la arkayay mararka qaar in iridda laga foqsanayo. Dadkii oo culaysyadaas wajahaya ayaa waxaa la burburiyey dhulalkii dowladda ay lahayd iyo dhulal kale oo dowladda aysan lahayn oo ku dhowaa dhulalkii dowladda. Dad badanaa barakac noqday. Dadkaasi canshuur bixiyaalay ahaayeen, guryo kaloo kiri hadda degan yihiin, kirada iskama bixin karaan.
Shaqooyinkoodii, goobihii ku shaqaysanayeen, maqaaxi kii shidayey, kii kaba tolayey, kii timajarayey waa laga burburiyey. Culaysyadaas oo dhan waxay keeneen in magaalada Muqdisho ay isbedesho dhaqaale ahaan. Laakiin dowladda Soomaaliyeed way difaacday arrintaa. Waxay tiri magaaladan cooshad ma sii noqon karto, Shabaabaa noogu soo gabanaya cooshadda. Magaalo waxaan rabnaa wada muraayad ah oo wada dabaqyo ah. Haddaba iyadoo xaaladaas ay taagan tahay ayaa dhulboobkii bishan Ramadaan uu sii socdaa. Iskuulkii Generaal Dauda ka mid a meelihii dadka laga barakiciyey, iyo dhul kale oo degmada Xamar Jajab ku yaala, dhul kale oo ku yaala degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, ilaa iyo Gubadley waa la isla tagay oo 1500 oo qoys meel ay degnaayeen qolaa tagtay oo tiri noola aastan wadanaa, inaad ka baxdaanaan rabnaa, iyadoo meeshii dagaal uu ka dhacay, dad ay ku dhinteen, dad ay ku dhaawacmeen, welina buuqii uu taagan yahay. Haddaba dhulboobkan saddex heer ayuu maraa oo saddex dhinac ayaa dhulboobka ku lug leh. Qaar waa ganacsato dowladda ka iibsada dhulalka oo si toosa madaxda dowladda lacag ugu shuba, kadibna iyaga ganacsato kale kasii iibiya oo dad maalgashanaya dhulka ka iibiya, oo sidaasi dhulalkii lagu maalgashto oo dabaqyo in laga dhiso iyo meelo lagu nasto iyo hoteelo waxbaa laga dhisaa. Qolada labaad waa xildhibaano dowladda la shaqeeya oo la abaalmarinayo, sida xildhibaanadii dastuurka dhameeyey. Waxaa la sheegay in dhulal loo ballan qaaday, dhulalkaasna shacabkay jiraan kulley. Qolada saddexaadna waa saraakiil ciidan oo iyaguna la leeyahay arrinta way ku lug leeyihiin, si ay u fuliyaan howlgallada oo dadka halkaas uga saaraan dhulal ay ku bedeshaan ayaa la yidhaahdaa. Mucaaradka dowladdana arrintaas way xaqiijiyeen, dowladda way ka gaabsatay. Intaas oo keliya ma aha, hadda heer waxaa la marayaa oo halkan aan kasii daynay toddobaadkii hore, masaajidkii ugu horeeyey ee 1912-kii laga dhisay Muqdisho qayb ka mid ah waxaa lagu xiray jiingad, iyadoo laleeyahay hoteela laga dhisaya. Buuqaasna waa uu ka taagan yahay magaalada Muqdisho, degmada Shangaani ayuu ka taagan yahay. Dowladda Soomaaliya, wasaaradda diinta iyo arrimaha islaamkana wax war ah oo ay kasoo saartay haba yaraatee ma jirto. Marka dad badanoo habaartamayaan arkaynay, dad badanoo niyad xun ayaan arkaynay, laakiin dowladda go'aanka meel u yaallo wuxuu yahay in dhulkan cooshadaha dadka laga barakiciyo. Heer ay saraakiishii fulinayay howlgalladana iyagu ku imaaday oo guryahoodii la leefay. Sidoo kale saraakiil degneed agagaarka dekada waa tii ay hadlayeen oo ay dhahayeen anaga kama guureyna guryaheena, iyaguna markii dambe waa laga raray. Dowladda Soomaaliyana dhul hor leh ayay iibin doontaa laleeyahay. Cisbitaalaha ku jira dhulalkii horey loo iibiyey, kuwa hadda la iibinayna ku jiri doona, jaamacadaha ku jira, waxaa ku jira iskuulo, waxaa ku jira suuqyo, waxaa ku jira meelo muhiim ah. Laakiin su-aashu waxay tahay, haddii cisbitaal la dumiyo, maxay tahay sababta wasiirka caafimaadka uusan uga hadlayn? Haddii jaamacad la dumiyo, maxay tahay sababta wasiirka waxbarashada uusan uga hadlayn? Haddii dhul dad ay leeyihiin la dumiyo, maxay tahay sababta wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolka Banaadir aysan uga hadlayn? Maxay u aamusan yihiin? Ma xilkooda ilaashanayaan? Ma cadaalad daraday taageerayaan? Ma iyagaa arrintan lacag ku leh oo sheer ku leh? Lama yaqaano. Heer waxaa la marayaa xarumihii degmooyinka la leeyahay waa la iibinayaa qaarkood oo ganacsataa laga iibinayaa, iyadoo degmooyinka qaar haddaba la leeyahay meel ay ku shaqeeyaan ay raadsanayaan. Hadda wasaaradihii dhulalkooda la iibiyeyna guryo kire ah ayay ku jiraan iyaguna. Waa arrimaha la yaabka leh ee taagan oo dhulkoodii halka ay dhisan lahaayeen waa la iibinayaa, mana ka hadli karaan. Waa culays kaloo taagan. Arrintan dhulboobka marka waa arrin sumcad xumo weyn dowladda federaalka Soomaaliya hubinaysa, islamarkaana dhaleeceynta dowladda marka lasoo qaadayaba dhulboob ay ka bilaabanayso. Dhinaca kale, mucaaradka waxay ku mashquulsan yihiin diyaarinta nidaam doorasho oo ay qabtaan 14-ka Abriil wixii ka dambeeya. Shirar ayay abaabulayaan, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay ka wadaan magaalooyinka caasimadda Muqdisho ay ku jirto. Mucaaradka go'aana meel u yaala. Madaxda dowladda intooda badan hadda way baxeen, xildhibaanadii inta badan waxaa loo qaaday cimro, laakiin iyagu kulamay ka wadaan gudaha wadanka iyo dibadda. Kuwa ugu dhowna magaalada Nairobi aadeen, kuwii kalena Garowe iyo Kismaayo iyo Muqdisho ay joogaan. Dhalinyaro kuwa kiciya, kuwa haweenka kiciya, kuwa siyaasiyiinta kiciya, kuwa xildhibaano la kulma, kuwa ganacsato la kulma ay noqdeen, iyaga oo leh dalkan waxaa la isbaranayaa 15-ka May 2026-ka, wixii dhici doona ayaa la arki doonaa, wixii intaas ka soo hara annagu shaqo kuma lehin. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay rabtaa in dastuurkan xoog ay ku dhaqangeliso dalka Soomaaliya oo dhanna uu ka dhaqangalo.
Dastuur federaal ah oo dhammaystiranna uu yahay. Ilaahay dastuurkiisa dhammaystiran oo Qur-aanka dhammaystiran. Haddaba mucaaradkan abaabulka Muqdisho ay ka wadaan waxay dadka muxaafidka ku qeexeen bajaajleydan buuqa walda in mucaaradka ay kasoo dhex hadlayaan. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo baraha bulshada lagu arkay iyagoo dowladda dhaleeceynaya in mucaaradka ay kasoo dhex hadlayaan, in mucaaradka ganacsatada ay kasoo dhex hadlayaan, islamarkaana arrimahan ay keentay in dowladda ay il gaara u yeelato dhaqdhaqaaqa cid kasta oo dowladda dhaliilaysa. Muqdisho waxaa xiran Sacdiye Macalin Cali, Saanmiya Cabdi Cali Kamadege iyo dhalinyaro kale oo bajaajiley ah oo loo xiray banaanbax ay ka qayb qaateen oo ay ugu cabanayeen sicirka shidaalka oo kor u kacay iyo ganacsatadii oo maalin walba kusii daraysa sicirka shidaalka lagala siisto. Haddaba magaalada Garowe Faroola ayaa fadhiya, Siciid Daniyaa fadhiya, xildhibaanadii inta badan Puntland kasoo jeeda way fadhiyaan. Waxaana laga arrinsanayaa waxa dhici doona 15-ka May. Kismaayo sidoo kale kulamaa ka socda, rag odayaala hogaaminaya. Axmed Madoobena Nairobi ayuu kulamo ka wadaa, siyaasiyiinuu la kulmayaa, cid kasta oo ay khusaysa arrintan ayuu la hadlayaa, isaga oo raba inuu ka iibiyo aragtida ah in dowlad Soomaaliyeed oo ka madax banaantan Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo in la dhiso. Sidoo kale mucaaradka dadka taageersana iyagu waxay leeyihiin meel kastoo lagu qabanayo shirarka wadatashiga waan tegi doonaa, waan uga qaybgeli doonaa. Haddii la yidhaahda Garowe la isugu tegayaa ama Kismaayo la isugu tegayaana, in dowladda caqabad ay abuurtaa laga yaabaa oo ay diido in dad Muqdisho ka baxa halkaas ay tagaan, islamarkaana taasna caqabad iyo culays badan inay noqon karto ayaa lasii saadaalinaya. Dhinaca kale kulamo ayaa ka socda dhulka barakaysan ee Maka iyo Madiina. Waxaa wada siyaasiyiin, ra-iisul wasaarihi halkaas jooga, madaxweynaha Koonfur Galbeedaa jooga, xildhibaanaa jooga, wasiiraa jooga, odayaal dhaqanaa jooga, waxaa jooga ganacsato. Dadka siyaasadda daneeya shirar ay halkaas ku yeelanayaan. Habeenka hor waa tii aan soo warinay oo shalay wararkeena aan ku sheegnay in Lafta Gareen iyo ra-iisul wasaare ay is arkeen, oo ra-iisul wasaare uu yiri: "Lafta Gareen oo cid weerar kugu soo ah ma jirtee, halkaaga iska joog. Aadan Madoobena weerar kuguma soo aha, madaxaana furana weerar kuguma aha, Xasan Eelayna weerar kuguma aha." Waxaa is arkay Lafta Gareen iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, way is cafiyeen. Horey ayay arrinta Yaaqbir Weyn isugu qabteen, iyagoo issalaamay ayaana la arkay. Sidoo kale kulamo kaloo hoosaadaa socda oo inta halkaas la joogo la rabo in culeysyada jira lagu dejiyo, inkastoo Lafta Gareen iyo Qoorqoor la leeyahay, iyagoo labadooduba hadda jooga dhulka barakeysan ee Maka, in ay markay soo laabtaan la kulmaan mucaaradka. Mucaaradkan waxay ka shaqaynayaan in nimankan odayaasha ah ay qabsadaan doorashadooda gaarka ah oo ay u madax bannaan yihiin, mucaaradkan ay ku taageeri doonaan. Haddii labadan madaxweyne ay doorasho qabsadaanna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa maalin cad ayuu fashilmayaa, sababtoo isaga wuxuu rabaa Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed doorasho qof iyo coda in laga qabto, doorashada golo deegaan in laga qabto, doorashada xildhibaanada maamulka in laga qabto, doorashada xilka madaxweynenimo in la qabto, taasi oo iyaduna culayskeeda leh. Dhinaca kale dhalinyaro mucaaradka taabacsan ayaa mar kale lagu arkay magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan waxay sheegeen, daawadayaal, in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin u dirayaan. Fariinta ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dirayaanna ay tahay in madaxweynaha uu joojiyo qaabka wax uu u wado, Soomaalina inay ku kala tagto qaabkaasi aada looga baqdin qabo.
Haddii 15 May la gaara, maxaa dhacayo? Waxaa u malaysaa ereygaas in dowladda iyo shaqaalaheeda kuwa xilalka ku haya inay dadka caayaan inay dhibaateynayso. Ma ka hadlayay dadka aqoontooda iyo aragtidooda ku shaqaysto, laakiin kuwa xilka ku haya inay dadka caayaan, waxaa u malaysaa 15 May markii la dhaho inay xoogaa dhibayso. 15 May kadib maxaa dhacayo? Anaga waxaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyaradii gobolka Banaadir aan nahay, magaaladeeniyaa joognaa, meeshaanaa wax ku baranay, xarunteeni waaye, waa meeshaan ku barbaarnay. Haddii 15 May la gaaro oo mudaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaartay ee ummadda Soomaaliyeed ee ku doorato uu dhammaado, waxaa dhacayo dalkan Soomaaliya 70% saa ognahay waa dhalinyaro. Dhalinyarada Soomaaliyeed dalkan waxay ku sabraan shaqo la'aan, waxay ku sabraan eex, waxay ku sabraan musuq maasuq. Intaas ayagoo ku sabraayo in maanta loogu sii daro in ay ka hadli waayaan fikirkooda oo gabar masaakiin ah Oo ilmaheeda u shaqaysato, oo bajaaj ku shaqaysato, oo dowladdeedii fursad ka weysay, oo qof waxbarto academic ah, anagoo og in kumanaan qof oo maanta dowladda mishaar ka qaato ay xitaa magacooda qori karin, ayadoo gabar waxbarato ah dalkeedii joogto, inta fursaddii weysay ay doorbitay inay ka shaqayso wax xitaa aysan ka shaqayn karin ragga oo aad u adag oo inay mooto wadda ah, in maanta ayadoona hub wadanin, ayadoo aanan samaynaynin wax ka soo horjeeda sharciga iyo dowladnimada, in maxaa u hadashay iyo maxaa afkaartaada u dhiibatay ee loo dhibaateeyo maanta dhalinyaro Soomaaliyeed ee xabsi ugu jiraan. Dhab ahaantii waxaa waaye wax aad looga xumaado. Dastuurkii ay Soomaali ku heshiisay ee wadar ogolka ahaa, qodobkiisii 18aad farqadiisii koowaad wuxuu qabaa in qof walba muwaadin ah oo fikraddiisa si xora u dhiiban karo. In maanta qof
Nina hadda kahor waxaa laga sheegay ayey maxaa ku ogeed, awow maxaa ku ogeed waayeelnimo, gadaashaha wuxuu ku darsaday dadcunow dhah. Xasan Sheekh Maxamuud awal hore dastuur uu iska watay iyo xukun boob iyo maaragtay in maamulo lagu duulo, inaan maaragtay siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliya aan loo dhimrinin oon la dhegaysanin. Hadda wuxuu ku darsaday in dhallinyaradii iyo shacabka Soomaaliyeed inay handadaan, ay maaragtay xabsiyada ku guraan. Shalay ilaa ay daraato saa la wada socotaan, waxaa xabsiyada buux dhaafiyey dhallinyaro Soomaaliyeed oo dareenkooda cabiray, duruufaha ay ku nool yihiinna maaragtay cabiray. See u hadli kartaan loo beegsaday oo hadda ay xabsiyada ugu jiraan? Waxaan rabnaa in maaragtay aan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa inay ka waantoobaan oo shacabka dhegaystaan, ay u dhimriyaan. Waxaana soo haddii hadda maanta la dhaho qof kasta wuxuu rabo maaragtay awoodna ma shaqaynayso oo waa la is yaqaanaa Soomaali, cid ka adagna ma lahan. Marka waxaan rabnaa in dowladda ay dhegaysato shacabka oo ay u dhimriso. Taas waa qodob. Qodobka kalena, dastuurka Soomaaliya oo asigana aan heshiis lagu ahayn ay hadda maaragtay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay say sheegeenba uu yahay midka dhaqangalka oo dalka lagu xukumi rabo. Sida la wada ogyahay, dalkan wuxuu ku joogaa ama ku dhisan yahay heshiis maaragtay siyaasadeed iyo maaragtay awood qeybsi uu ku dhisan yahay.
Marka ugu horeysa horta dowladda Soomaaliya iyo shacabka dabcan waxa u dhexeeya waxaa waaye dowladda Soomaaliya waay. Hadday dadka ay keensadeen cabasho oo ku aadan oo banaanbax ah oo nabad ah, waxay ahayd marka ugu horreysa hor dadkaas in guddi loo saaro, dowladda ay guddi u saarto, la fadhiisato, dana kadib cabashadooda ay ka dhegeysato. Maadaama hadda aysan meel weerarin, meel ay gubin, meel aysan dhibaataynin, waxaa laga rabay hor dadkaasito inay xushmad ay u fidiso. Saa darteedii waa ugu sii dartay dowladda cabashadoodii iska daa. Midda labaad waxay tahay ninkii la yidhaahdaa Macalin Mahdi. Macalin Mahdi horta wuxuu qaabilsan yahay amni uu qaabilsan yahay. Cabasho dadweyne hadday timaado oo ganacsata laga cabanayo, meeshaan institutiono dowladeed waxaa jiro, wasaaradaha jirto, wasaarad walba waxa markaas ayada habka oo shacabka ay u qabato oo adeega service hadday cabasho ka timaado, waxaa laga rabaa ayada wasaaraddaasito inay u xil saarnaato. Horta shaqadii wasaaradda ayuu gacanta la gelay. Arrintu arrin amni ma ahan, arrin shacab waaye. Waxayna ka cabanayaan maxaa la dhihi jiray shidaalkii oo sarokac u sameeyey. Marka waxaa la dhihi horta wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda batroolkiyo ayay ahayd dadkaas inay usoo jawaabto, wasiirka ganacsiga iyo wasiirka batroolka inuu dadka soo hor fadhiisto, uu la hadlo, uu u sheego. Macluumaadii wuxuu qaabilsan yahay amni uu qaabilsan yahay. Waxaa la dhihi horta amni inuu ka shaqeeyo marka ugu horeyso. Midda labaad, banaanbaxa. Banaanbaxa waxaa waaye xaq dastuuri way banaanbixi karaan, si wanaagsan ay wax usoo bandhigeen. Inta aan maanta annaga isheenna qabatay ka dhalinyaro ahaan, dadkii ugu wanaagsanay oo banaanbaxay ahayd dadkaas. Waxay ahayd in la abaalmariyo, la fariisto, lala fariisto, la dhegeystay ahayd. Midda labaad waxay tahay horta amniga oo macluumaadi oo ku haya dhibaatada badan ku haya. Horta hadday siyaasadda hagaagto, macluumaadi amnigu wuu hagaagaya, laakiin hadday siyaasadda qaldanto, amnigu waxaa waaye farahu ka baxaya. Marka waxaa la rabaa horta midda 15-ka May macluumaadi uu asi uu usii horkacsanayo, arrintaas arrin siyaasadeed waaye, inuu ka gaabsado waaye, arrin amni darre ma aha. 15-ka May xaq dastuuri ee waaye dowladda haddeertan joogto ay waqtigeeda uu egyahay oo weli madaxweynaha waqtigiisa uu egyahay waaye. Intii kale systemka oo dowladda, xildhibaanadii iyo wixii oo dhan iyo golihii oo wasiiradii iyo wixii o dhanna waxaa waaye waa ayagana hawshoodii xaq dastuuri oo meel ku egi waaye.
Marka waxaan rabaa maclimaadii inuusan u horkacsanin, uu noqonin hal dhinac ka raran inuusan noqonin. Waxaa la rabaa cadaalad inuu u hadlo arrimaha oo maxaa la dhihi jiray sheeg oo siyaasaddana.
Guud ahaanba waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Had iyo goorna waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanidin.